16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa caawa lagu dhaariyey halkan kadib markii saacado ka hor xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi Gedo iyadana guddoonka kumeelgaarka ee golaha shacabka ay dhaariyeen.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho lagu dhaariyey 16-ka mudane ee laga soo doorto degmada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa la dhaariyey iyagoona maray dhaarta dastuuriga ah ee uu qabo xoroosaadka golaha shacabka.
Wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Wabilaahi towfiiq.
Kadib dhaarinta ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Garbaharey waxa ay la hadleen TV-ga SMS iyagoo ka hadlay dareenkooda iyo sida u arkaan dhaarta caawa la dhaariyey.
Waxaa weeye Soomaali way heshiisay, 17 September baa lagu heshiiyey. Heshiiskaasaa qeexaya doorashada jidkii loo mari lahaa. Marka dadka Ceelwaaq Kenya ay ku soo dooratay halkan Soomaaliya maaha. Nin Nairobi laga xukumana Soomaaliya baarlamaankeed intuu dhex fadhiisto inuu xog ka gudbiya ma asmacayno, mana yeelayno, mana aqbali doono taas waa.
Hawshii muddada dheer noo socotayna afmeerkeedii iyo gabagabadeedii baa lagu jiraa. Xafladdan ballaaran ee lasoo agaasamayna runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaah idinkii waxaan rajaynayaa mas-uuliyadaha iyo hawshanna inuu Ilaahay noo fududeeyo, naguna asturo. Idinkuna waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad bulshadii dadka u haysa.
Noqonaysaa, waxay noqonaysaa musuqmaasuq bay noqonaysaa. Marka marna ma aqbalayn annaga qofaan sharci ku imaan. Dadka laga soo doortay xagga ma ahan dad u dhashay deegaanka u dhashay ku dhaha. Xitaa bulshada dooratay umana deegaanka ku dhalan, waa Kenya ka yimaadeen. Dadka doortay Kenya ka yimaadeen, deegaankan xaq uma laha. Nidaamka heshiiskana waa dabamarsan yahay. Cidna ma bedeli kar deegaan doorashada, xaq uma laha. Nidaamka annaga waa nidaam sharciya lagu heshiiyey, Dhuusamareeb lagu heshiiyey, baarlamaan baa ansixiyey, madaxweynaha saxeexay, waxa annaga ku soo doortay.
Jiran weeye. Waxaa weeye Soomaali iyo cid kasta iyo qof kastoo wax garanhayo haddaanan indhaha la istirayn, annaga wixii dhaban cad uu noogu weyn yahay oo xildhibaanada yihiin, wixii lagu soo dhaariyey baan annaga ku soo baxna, iyadaana ku dhaaranayna. Marka wax aan jirin in la abaabulo annaga waxaan u aragnaa wax ayaan darraa wey waxaas.
Yaqaan anaga waaba naqaan. Ceel Qaalow bay joogaan ayaga meel yidhaahdo helicopter Kenya leedaha lagu soo qaaday. Hongad baa leedahay, waa nimanka Kenyaanku u shaqeeya weeye oo ay dalka ku qaadan rabaan. Marka taa ayada xaqiiqdana annaga hayna, idinkana waad helaysaan haddiina indhaha iska duleelina. Dadka joogo dalka gudihiisa joogo oo xuduudaha aan jirin yaa la khaldi karaa, annagana lama khaldi karo. Meeshaa ka imaana ogtihiin, idinkana waa arkayseen, idaacadaada ka shaqaysaan, kolley Garbaharey waa arkayseen.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq oo ah xildhibaanka dhaariyey xildhibaanada ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ee daartani ee u noqon karto dastuuri. Waxa uu tilmaamay in mar walba la fiirinayo maslaxadda guud ee dalka, maadaama uu tilmaamay in ay xildhibaanadan ku yimaadeen habka raacsan heshiiskii ay wada gaareen madasha wadatashiga qarana.
Ma lahan, duruufaha ayaa riixaya doorashadii afoodda nagu soo hayso inay doorashada ka qayb galaan oo muxuu ahaay dalka iyo dadkana ay u adeegaan ayaa muxuu ahaay keentay. Marka wax diidaya ma lahan in xildhibaan uu dhaariyo xildhibaan kale.
Xildhibaanadii maanta caawa la dhaariyey ee Ceelwaaq, balse aragta adiga kuwaas?
Walaalow, kuwaas qaanuunka iyo hab qaanuuni laguma soo dooranin. Waxaan aaminsanahay habraaci 17-ka Sebtembar ma ay raacin Jubbaland, waxay raaceen kolley ayaga wixii ku kalifa ayagaa yaqaan. Ceel Waaqna kuma jirin, artikalka 30aad kuma jirin oo habraaca muxuu ahaay. Taas waxay khilaafaysaa heshiiskii guud ee Soomaali weyn ay ku heshiisay ayay ka hor imaanaysaa. Sidaas darteedna xildhibaano Ceelwaaq lagu soo doortay oo annaga aan hadda ictiraafsannahay, aan ognahay, ma jirto.
Xildhibaanada caawa halkan lagu dhaariyey ayaa waxaa laga soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoona 16-kooda la dhaariyey, waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Cabdicasaar Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.